Idin siinayaa wallaahi ilmahaas yar haddii laga deyn waayo buuqa inaa idin dacweyn doono, labadiinaba dacwada idinku furi doonaa. Dacwaddaas oo ah xuquuqda ilmaha yar ee ku ciyaareysaan. Okay, waxaa islahaa waqti sii way isxalin doonaan, laakiin waa ka darteen. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh waa anigoo meel walba ninkii kasoo karbaasho wax dha ha. Marka ninkii nin rag ah waa iska aamusa, waa la iska aamusaa bis. Laakiin hal mid oon ka aamusi waayey ayaan raba muuqaalkan inaan fariin ugu gudbiyo. Muuqaalkan qoraallo badan ay soo gaarayay dhinac walbo, ama YouTube-ka lagu soo qoro, Snapchatka laigu soo qoro, ama messageka caadiga laigu soo qoro. Qoraallo badan oo aan arkay oo xoogaha problem iyo wax dad wada. Laba ka mid ah ayaan soo qaatay oo aada ii taabatay oo ku saabsan arrinta meeshaan taagan labadan beri, oo gaar ahaan wiilka yarka Maahir, wiilkeena yarka. Okay, Maahir anigu ma rabo magaciisa maalin walba in qol lasoo furto, qolal kale la koro, looga hadlo, mana dhici doonto. Waayo waxaa la joogaa wadamo Ilaahay ogyahay xaalkooda. Awlaad Ilaah noo xifdiya Allaha, waa lagula dhalay, si khaasa waa inaad u ilaalisid. Adigii dadaalayay oo hooyada aabihii isgarab taagnaayeen oo awlaadii korsanaayeen oo buuq iyo social media iska ilaalinaya, aawala dhaa Ilaah gaalada nooga badbaadi. Laakiin adiga da buuq maalin walba meel lasoo istaagtid oo ma fiicna. Canug baa joogo, laba qofna haddii Ilahay shar calaf isugu daray oo maanta ay kala tageen, waxaa la fiiriyaa meesha maxaa jooga canug. Hadduu canug joogin cid istaqaana male mogta. Canugaas waa in laga ilaaliyaa buuq, waa in social media laga ilaaliyaa, meel walba sawirkiisa lasoo saarayo, dadka ay wataa meel walba laga hadlayo ma ah. Canug sida farxadda hooyadiisa aabihiis way soo dhigan karaan, dhib male. Qoraalkan oo kale hadda oo la iisoo qoray aad ayuu ii taabtay, inkastoo aniga wax cidna wax iga qaadi karin oo wadankii degan, weligii wax problem aan ka gelin, weligii wax dhib aan ka gelin, nin shaqaysta ah oo canshuur bixiya, weligii ceerka ma qaadanin. Sanadka hore u dambeysay 113, 130,000 oo kale, $13,000 oo bixiya canshuura. Sanadkan hadda way soo dhici doontaa kulli. Hadda wixii daglaruunki wax waa xareeyay insha Allah. Nin shaqeeyo canshuur bixiyaan ahay, wadankiina degan oo sharci ku leh. Marka qofkan hadduu dembi gelin, cid wax ka qaadaysa ama cid awlaadiis kusoo degdegaysa ma jirto. Laakiin muuqaal qoraalkan aad buu ii taabtay. Qof walba hooyaa, qof walba aabana uu taaban doonaa. Muuqaalka waa ka intaan soo saaraya oo la iisoo qoray. Muuqaalada la iisoo qoray badankooda ayay ka mid tahay Maxamed Buskud iyo hooyadiisa, Maxamed Buskud iyo Maria, Maria hooyada ilmaha yar dhashay. 24 saacadood baan idin siinayaa, wallaahi ilmahaas yar haddii laga deyn waayo buuqa inaa idin dacweyn doono, labadiinaba dacwada idinku furi doonaa. Dacwaddaas oo ah xuquuqda ilmaha yar ee ku ciyaareysaan. Okay, waxaa islahaa waqti sii way isxalin doonaan, laakiin waa ka darteen. Anigu intuu soo fadhiisto weligay wiilkayga kama hadal, weligay qof uma soo jawaabin, qol ma furanin. Aniga mar horaan ku dhahay, war aniga waxaa rabtay halayga sheego meel walba, ilaa social media ku jira, ciddii doonto, cidday doonto ha yacayso, cid usoo jawaabmay, gaar ahaan gabar wada joogi jirnay oo guur iyo guri xalaalaan soo wada marnay oo awlaad naga dhexaysa. Laakiin canuga buuq uma rabo Maahir. Intay wax ka bilaabaan waa taqaaniin. Haddii wax yar dhacaanba ma ahan in qofka uu ku cararo. Dadka waa taqaaniin oo jaajuusiinta gaalada awlaada ku dacweeyo, meel walba ku dacweeyo, mar walba ay u tagto. Cid aniga wax iga qaadaysa horta ma jirto. Laakiin maanta buuqaaga iyo dagaalkaaga iyo maalin walba asaga ka hadlaysid, maalin walba meesha la taagan yahay, sida haddii lagu dacweeyo wax ka imaado, lacalla buuq imaado ama canugaas sidaas hirig hirig iyo sim jim lagu geliyo, ogow in adiga aada mas-uul ka tahay. You adiga ayaa mas-uulka. Qoraalka labaada idin akrinaya. Labadiina waa idin dacweynayaa 24 saac haddii aad ku xalin weydaan arrintan. Waxay dhibaato weyn u tahay ilmahaas yar.
Kow ma aha, laba maa, 10 iyo dhowr waa la iisoo qoray, waa idin dacweynaya la leeyahay. Maxaa keenay? Maalin walba ayadaa qolka soo furto, maalin walba ayadaa meel fadhido, maalin walba ayadaa canug ka hadlayso, maalin walba ayadaa kan ka hadlayso. 10 jeer aan kula hadlay, isla hadalnay, waxaan ku leeyahay war wixii hore waa dhaceen. Aniga iyo abtigaa baa kula hadalnay, abtigaa Mustafe iyo aniga waa kula hadalnay, meel dambe ha fadhiisanin, meel waa kortay, meesha Daahir Calisow waa tagtay, meel walba waa tagtay, laakiin canugan mar dambe aniga waxaa rabtay ka sheegaan ku dhahay, laakiin Maahir social media dambe buuqisa soo gelin. Waayahay, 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 maalin walba meela saaranta, meesha rabtay kor, free baa tahay, cid ku haysataa ma jirto, ay soo caay, waxaa rabtay sheeg, laakiin canuga haddaadan rabin in ay gaalo qaataan, in dacwad lagu furo maskiinka waxba galabsan, annaga adduunka keennay, maanta laga bilaabo canugaas meel
الله أكبر، الله أكبر، الله.
aad saaran tahay ama wax ku saabsan kama soo hadli kartid. Fideoyadiis haddaa haysid soo dhigo, sawiradiis haddaa haysid soo dhigo, adaa dhalay, laakiin ma soconayso. Waxaad leedahay canugaan rabaa hala ii dhiibo, canugaan rabaa hala ii yeelo. Canug qof dagaalkaas ku jiro, maalin walba meel saaran oo sidaas u buuqaya, waa u jawaabaysiina leedahay haddii warka la wadan. Calaa xaal, waxaan usoo fadhiistay waxay tahay Maahir arrintiisa. Maahir, haddii aad Muniira waa is og tahay, Islaam tahay oo wanaagiisa aad rabtid, maanta laga bilaabo inta meel soo fadhiisa canugaasa ka soo hadlay. Haddaa maanta laga bilaabo soo fadhiisatid ood ka soo hadashid oo ku dagaalantid oo meesha buuq ku kicisid, ogow wixii ka imaada adaa mas-uulka ah, adaa mas-uulka ah. Yes, meel walba loo kaa saaray, waayo buuq uma rabo, no, buuq ma rabo, qaylo ma rabo, wax ma rabo. Wabilahi towfiiq. Marka haddaa rabtid, dad baad leedahay, dad baan leeyahay, si gooni ah meelaha meeshaan ahayn labada dhinac ha laga hadlo, canugu wixii dantiisa ha laga hadlo, laakiin meelaan soo fadhiisana, intaan koraya, xaggaan u koraya, hana u koraya, heblaaya u koraya, Daar Calison u koraya, canuganka ani ma iga hadasha, aniga waxaa rabtid ma iga sheegtid, anaa diyaar, wax walba ma idhahdid. Maahir gacanta aabiisu ku jiraa, aabe cididaas uu kala fudud yahay ayaa hay, wax dhib oo igu hay ma jirto, nafteyda oo kale u ilaaliya, insha Allah waxna kama halaabi doono. Haddaan nooshiin waa is arki doontiin, laakiin Maahir buuq uma rabo. Walaalayaal, ma gardaranay, Maahir buuq uma rabo. Arrinta Maahir umaa ka hadlaya, wax kale kama hadlaani. Arrinta Maahir waa kuu sheegay marka horaan ku dhahay, walaalay, waxaa sheegi karta waa sheegtay, abtigaa khadka igula jiro, waxa hadli karta waa hadashay. Canug baa joogo, canugaas inta meel dambe korta ama mar dambe buuqa kicina, iska aamus, waa la kala tagaa, horaa loo socdaa, nololaan samaystay, nolol samayso, hore u soco, hala kala socdo. Maahir sooma xilligaarta soo waco, xilligaarta u imo, xilligaarta soo doon, waa ku siina mar walbaan ku dhahay. Okay, dib dambe yeela, dib maalin walba meel saarantay buuq anaa ma socon.